22-kii bishii Agoosto aynu ka soo gudubnay waxaa la filayay inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka, kaasoo la doonayay inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee baarlamaanku ay yeeshaan, maadaama muddoxileedka hay'adaha dowladda federaaliga uu gabagaba ku dhow yahay. Laakiin hadda waxaa muuqata in taas meesha laga saaray. Guddoonka baarlamaanka oo haysta amarada dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ayaana go'aamiyey in dib loo dhigo furitaanka kalfadhiga ilaa 27-ka bishan, iyadoo macno ahaan lagu fasiray inuu yahay is-afgarad heshiis oo ay gaareen guddoonka iyo Madaxweyne Xasan Sheekha. Sida aanu 7 bilood ka hortabinay, gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa go'aansaday in kalfadhiga ugu dambeeya ee golaha oo noqda mid gebi ahaanba xagga madaxtooyada lagu xiro. Madaxweynuhuna waxa uu qaaday toddobaadyadii lasoo dhaafay dadaalo adag oo siyaasadeed oo ku aadan in gebi ahaanba golaha lasoo koobo fadhigiisa iyo jiritaanka, maadaama gebi ahaanba ay tahay inay jiraan dhiraaqyo siyaasiya oo la doonayo in dhinacyada mucaaradku ay ka furaan gudaha golaha. Madaxweynuhu waxa uu ku guulaystay tallaabaqaadkii koowaada. Guddoomiyaha golaha shacabka iyo Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowaan yeeshay wadahadal siyaasi ah, waxayna ka wada hadleen in meesha laga saaro iskuday kasta oo mooshin siyaasadaysan lagu horkeeni karo golaha. Tanina waxay kaliftay in kalfadhiga golaha dib loo dhigo muddo 30 maalina, iyadoo aan si shaacsan loo sheegin, 27-ka Sebteembarna lagu beego maalinka furitaanka, madaxweynuhu hadal jeedin jeediyo, maalmo kadibna loo gudbiyo miisaaniyadda 2026-ka, taasna ay noqoto doodda ugu ballaaran ee dhinacyadu ay yeeshaan, ajandahaasna uu noqdo midka keliya ee golaha laga fili karo inay meel mariyaan oo ansixiyaan, wixii intaasi ka dambeeyana ay tahay in la xiro.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka, gaar ahaana kudladda la baxday Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan mudanayaal ka mida golaha baarlamaanka, ayaa ka digay toddobaadkan in ficilada ku aadan xiritaanka kalfadhiga ay ka dhigan tahay inay yihiin tallaabo sharci darro, taasoo dejinaysa golihii shacabkana ka dhigaysa inuu noqdo mid fadhiida kunan milmay laanta fulinta, go'aanadiisa laga soo meeriyo dhanka madaxtooyada. Waxay xubnahan sheegeen in Soomaaliya ay ku jirta xaalad cakiran oo siyaasadeed, mid amni iyo dhaqaale. Guddoonkuna waxay sheegeen inuu iclaamin waayey furitaanka kalfadhiga, taasoo ay sheegeen inay sharci darro tahay. Xildhibaanadan waxay sheegeen in furitaanka golaha ay tahay in la furo 22-kii bisha Agoosto, laakiin sida muuqata hadda taas meesha way ka baxday. Dowladduna waxay ku saydaraynaysaa inay gaarto guul kama dambaysa oo la xidhiirta sidii meelmar ay uga dhigi lahayd ajandaheeda. Soo laabashada New York kadib Madaxweyne Xasan Sheekh oo oggolaanaya in golaha la furo, sida ay ku doodayaan qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha ayaa doonaya in inta uu jooga New York aysan soo bixin codad ka soo horjeeda doonistiisa ku aadan iyo khudbadaha golaha oo ammaanka uu ka jeedinayo ee ku aadan xaalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynuhu u quuldaraynayaa in safarkaasi kadib dib loo furo golaha, iyadoo doodda keliya ee golaha u taallana ay tahay ansixinta miisaaniyadda iyo u codaynteeda, laakiin aan la geli karin galalka siyaasiga. Mudanayaal wada mooshin ka dhana xukuumadda oo iyana doonaya intooda ay meelmar noqoto. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha ayaa qaybtooda ay ku doodaysaa inay si xooggan uga shaqaynayaan in la keeno mooshin ka dhana xukuumadda uu hogaamiye Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin qabashada guddoonka taas ma sahlana. Guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Maxamed Nuur oo dhowaan ka soo doogay mucaaradada xooggan oo mudanayaasha golaha qaybtooda uga timid, hadda waxa uu doonayaa inuu iska maareeyo, maadaama ay tahay fadhigii ugu dambeeyey ee golaha, isla jeerkaana uu helo libin siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo wadajir isugu dabrana. Xubnaha mucaaradka qaybtood waxay aad ugu dadaalayaan in golaha la furo lagana abuuro mooshinno siyaasadeed oo xukuumadda culays ku noqota, madaxweynahana ku kaliftay inuu albaabka wadahadallada furo, dibna ugu laabto masrixiyadda wadahadalka ee dhinacyadu ay heshiiska ku yihiin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Derer loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Xubno uu ka mid yahay Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaaliga ayaa saaka codkiisa ku biiriyeen xildhibaanada golaha samata bixintu ay soo jeediyeen in golaha shacabka si dhaqsaa loo furo si shaqadiisa uu guto. Aadan Madoobe waxa uu qaatay qaraarka madaxweynaha. Guddoonka golaha shacabka, inkasta oo weli laba codlaynayo, haddana sida ay sheegayaan ila xoogaalka aadka ugu dhow, waxa uu go'aansaday inuu qaato doonista madaxweynaha, maadaama lagu jiro bardhamaadka mudaxileedka hay'adaha dowladda.
Uuna ka shaqaynaya in culays siyaasiya aan lagu abuurin ninka dowladda, iyadoo yoolkiisa ugu ballaaran ay tahay inay wadaay sii ahaadaan dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekha. Doodda ugu xooggan ee hadda mudanayaasha mucaaradku ay ku doodayaan waa inay doonayaan inay ka dhabeeyaan ajenda siyaasadeed, laakiin taa laftirkeeda sida ay meelmaru noqon karto dood badan ayaa ka taagan, oo mucaaradeed awood iyo naf leh inay abuuri karaan dhinacyadan si weyn ayaa loogu kala tagsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku tamashlaynayaa guulo gudaha dowladda. Sida muuqata, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku guulaystay inuu gebi ahaanba qaato tallaabo dhammaystiran oo ah la wareegitaanka guddoonka golaha shacabka taladiisa. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa ayaana ah xubno si dhow ula shaqeeya dhanka madaxweynaha marka laga hadlayo doonistiisa golaha shacabka, taasoo meesha ka saarta in la helo golo ka madax bannaan dhinaca xukuumadda. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay dhowaan ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh inay gebi ahaanba u siman yihiin hay'adaha dowladda oo uu la wareegay taladooda, ilaa golaha fulinta, sharci dejinta iyo madaxtooyadana madaxweynuhu taladooda qaatay. Inkasta oo ay siyaasado kala duwan soo baxayaan, haddana mid la isku raacsan yahay waa in baarlamaanka 11aad uu noqday kii ugu liitay dhinaca waxqabadka, gaar ahaana ansixinta heshiisyo aysan arag ayaa taariikhda u gashay. Mudanayaasha ugu badnaa ee golahan ku soo biirana waxay la kulmayaan hagardaamooyin waaweyn oo mustaqbalkooda siyaasadeed taabanaya, gaar ahaana marka laga hadlayo sida ay u maamuleen galal kala duwan oo dalka soo maraya. Mid aan shaki lahayn waxay tahay in Soomaaliya ay cagaha la sii gelayso xaalad ka kanaan oo dhanka siyaasadda ah, baarlamaanku uu noqonayo mid fadhiida, fadhiga ugu dambeeyana keliya laga sugayo ansixinta miisaaniyadda, haddii aysan imaanin duufaanno waaweyn iyo guddoonka golaha oo qaata go'aano ka madax bannaan dhinaca madaxweynaha, taas oo aan aad loo filaynin.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.